Waxaan marka hore u mahad celinayaa shaqaalaha Raadiyo Gaalkacyo iyo shacabka reer Gaalkacyo oo la-aantooda aanan barnaamijkan noo qabsoomi lahayn. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijka Afuri Walaalka, waana barnaamij soo socday dhowr iyo toban sano oo Raadiyo Gaalkacyo ka socday. Raadiyo Gaalkacyo waa idaacad community, waa idaacad bulsho. Taas waxay caddaynaysaa maanta in 160 qof aan afurinayno oo barnaamijkan oo si mutadawacnimo ah aan u afurinayno. Lacagta barnaamijkan uu ku baxay waa hal hal doolar, laba laba doolar, saddex saddex doolar oo dadka reer Gaalkacyo uga aruurinay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad shacabka reer Gaalkacyo oo la-aantood barnaamijkan noo qabsoomi lahayn. Howlka madaal weli waa hogadii, waqti dheer baa noo haray, masaafadu waa dheer tahay, duruufuhu waa badan yihiin, xaaladdu waa adag tahay. Dadka baahiyaha waddanka ka jiranaya xaaladoodan waa la dareemi karaa. Maanta xilli ay ka adag tahay ma jirto. Xilliyo waxaa jiray dadku muxuu ahaa ay u adkaysi lahaayeen inay afurkooda iyo noloshooda samayso, laakiin maanta markaan fiirino dadka noo yimaaday waa dadkii ugu jilicsanaa oo magaaladan Gaalkacyo ku noolaa. Marka dadkaasi waxaan qof walba oo reer Gaalkacyo ama bulshada Soomaaliyeed uu ka codsanayaa in barnaamijka laga soo qayb qaato. Lacagta muxuu ahaa akoomada iyo muxuu ahaa insha Allah iyo lambarada waan la soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, galabta waxaan xaggan ka daafurnay barnaamijka Afuri Walaalka oo lagu qabanayo Raadiyo Gaalkacyo oo ay soo qabanqaabiyeen bahda Raadiyo Gaalkacyo. Barnaamijka waxaa lagu afurin doonaa dadka muslimiinta ee walaalaheena ee magaalada nugula nool ee aan awoodin inay afurka iska bixiyaanin ama aysan awoodin inay afuraanin. Sidaa daraaddeed walaalaha muslimiinta ee awooda inay ka qayb qaataan waxaa loogu baaqayaa inay ka qayb qaataanin. Qof walba oo naga mid ah oo awooda inuu ka qayb qaato waxaan ku soo dhaweynaynaa Raadiyo Gaalkacyo. Haddaad awoodid raashin waxaad keeni karaysaa Raadiyo Gaalkacyo. Haddaad awoodid xoolo nool waxaad keeni karaysaa Raadiyo Gaalkacyo. Dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno barnaamijka Afuri Walaalka.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan ku sugannahay xarunta idaacadda Raadiyo Gaalkacyo Puntland Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo. Galabta xaggan waxaan ku daahfurnay ama ka bilownay barnaamijka Afur Walaalka oo dadka masaakiinta oo magaalada Gaalkacyo ku nool. Idaacaddu ayaan sanadii ugu dambeeyay ay soo waday in lagu afuriyo xarunta idaacadda. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan warbaahinta, shaqaalaha warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo iyo maamulkeeda iyo intii gacan ka geystaba. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa iyagana u jeedinayaa shacabweynaha reer Gaalkacyo oo ayagu barnaamijkan la'aanta u socdeen oo barnaamijkaas socodsiiyey, ayagu garabna u ah waxa la yidhaahdo welina looga baahan yahay. Barnaamijku maanta waa bilow. Waxaan ka cudurdaaranaa inaan bisha la bilaabin barnaamijka, laakiin waxaa la yidhaahdo aan meel dhexe ka bilownay. Maanta bishii waa lixdeedii. Waxaa la yidhaahdo insha Allah inta bishu ka dhimanna aan sii wadi doono. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka dhammaan inay ka qayb qaataan. Waxaan isu jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan fadliga bisha Ramadaan, ay afuriyaan walaalahooda ee aan awoodin inay afuraan.
Waxaan ku sugannahay Radio Gaalkacyo oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, halkan oo ay ka socoto afurinta dadka sooman ee saa'imiinta. Idaacaddan muddo dheer waxay soo waday barnaamijka afurinta oo dadka danyarta ah oo magaaladan ku nool oo boqolaala sanad walba lagu afurinayey. Sanadkanna sidai caadadu ahayd ayay u wadaa, ayada oo dadka dhaqaalaha ka soo qaada kuwa wax haysta ee u baahan inay wax sadaqaystaan si loo gaarsiiyo kuwa aan waxba haysan ee sooman ee u baahan waxay cunaan. Marka Radio Gaalkacyo way ku mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayana aad bay u mahadsan yihiin. Dadkana daawanahaya ee dal iyo dabad joogana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijkan afurinta ah oo doorkooda ay ka qaataan oo ay maanta wax baxsadaan si ay berri ugu baxsadaan. Qofka waxa uu ku afuri karo waa $3 sida ku qoran boorka. Bishoo dhanna waxaa 100 ka yar waa qofka afur ugu filan qofka sooman. Marka ka qayb qaataan leenahay khiyaarta kuwa wax haysta, kuwa xanuunsan in loo baxsho sadaqadaas si ay ugu daawataan, dadkii dhintay in loola baxsado oo iyada qudhoodu aad ugu baahan yihiin si ay ajir ay ugu noqoto dii dambi dhaaf. Marka waxaan leenahay ha la wado sadaqada, ha laga qayb qaato. Radio Gaalkacyo way ku mahadsan tahay. Waxaan u mahadcelinahayaa warbaahinta kala duwan ee halkan u timaaday inay dabcan Ay dadkaasi wax u qaybiyaan oo sida muuqaalka aad ku arkaysaanba u dhiidhiibahaya cuntadii oo bisil intee la bisleeyey, haddana bacal lagu riday timirtii iyo cuntadii kala duwaneed iyo raashinkii, kadibna dadkii loo qaybinahayo ilaa iyo bisha inta bisha Ramadaan soconaysana sidaa ku wadi doona. Marka aada u mahadsantihiin, ha laga qayb qaataan leenna.
Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waxaan ku suganahay Raadiyo Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo. Galabtay halkan waxaan ku daahfurnay barnaamijkii Afuri Walaalka. Barnaamijkan wuxuu soo socday soomamkii isku xigxigay ee na soo dhaafay, ilaa 4 soom baa hadda barnaamijkan la soo waday. Dad muslimiin ayaa waxay ka qayb qaadanaya sidii loo afurin lahaa dadka aan afurka haysan ee tabaalaysan, sida dadka curyaamada ah, dadka danyarta ah, dadka magaalada ku soo qaxay oo Itoobiyaanka ah baa la afurinayay. Alxamdulilah, galabtay waanu daahfurnay iyadoo ah bishii Ramadaan lixdeeda. Barnaamijkaas waxaan ugu baaqayaa bulshada muslimiinta inay ka qayb qaataan oo qof kasta wuxuu awoodo intuu qof afurin karo uu soo afuriyo, sida agaasimuhu noo sharaxay dadka inta la afurin karo iyo inta ku filan qof kasta oo lagu afurinayo, waa siduu noo sharaxay. Galabtay oo galabta koowaada 100 dad kor dhaafaya ayaanu halkan ku afurinay. Waxaan u mahad celinayaa bahda Raadiyo Gaalkacyo, agaasimo ugu horeeyo, iyo dhammaan dhallinyarada shaqaalaha ee halkan ilaa galabta casarka u taagnaa sidii ay dadka u afurin lahaayeen, oo raashinkii qaar u bislaynayeen, qaar isagoo bisil ay baarsel ugu gurayeen, oo sida aad kaamirada ka arkaysaanba ay ugu qaybinayeen dadka. Marka waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, dadka lasoo taageero.